Baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la
Shacabkii Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud raba inay Villa Soomaaliya ugu galaan waxa ay leeyihiin: dooni mayno nin diiday doorasho qabo, dooni mayno nin dadkiisii burburiya, dooni mayno. Soo dhawaada marka hore. Dhanka kale, mucaaradkii oo maanta miidiya hortaagan, maxaad filanaysaa? Mucaaradka oo arkay shacabkii oo si iskood ah oonan la hogaaminaynin, arkay iyagoo banaanbaxayo. Fiiri bal eeg shacabka magaalada Muqdisho maanta, cid hogaaminaysa ma lahan, cid maanta hortooda taagan ma lahan, cidna keena aan banaanbaxnay dhehaysa ma lahan. Iyagoo dhan ee mataqaanaa isku duuban ayay banaanbaxayaan. Mucaaradka marka waxay arkeen shacabka magaalada Muqdisho banaanbaxayo, maanta miidiya hor taagan yihiin oo shacabka waxay ugu garab taagan yihiin miidiyahaas. Waxay leeyihiin 4ta Juun maalintii la gaaro banaanbixii ugu weynaa Soomaaliya ayaa dhici doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aadna soo booqatay channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. 4ta Juun waxaa dhici doontay leeyihiin banaanbixii ugu weynaa dalka Soomaaliya, mucaaradka dhahayo. Inkastoo hadda mucaaradka indhaha ay ka fiirsanayaan shacabka magaalada Muqdisho banaanbaxayo, weliba le shacabka magaalada Muqdisho dooni mayno Xasan Sheekh Maxamuud dhul booba, dooni mayno, dooni mayno nin doorasho qabadiida, dooni mayno. Waanu daawan doonaa shacabka. Mucaaradka maxay leeyihiin? Mucaaradka waxay leeyihiin sheekadan bilaabatay ee ah shacabka magaalada Muqdisho la baaraya habeenkii, yacni guryaha hub laga dhex baarayaa, dahabka hablaha Soomaaliyeed iyo hantida yar ee hooyada u taalo ayaa la doonayaa in la dhaco. Waxaa bilaabatay sheeko ah in ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ay guryaha galaan, ee dhahaan guryihiin hub ayaa laga baarayaa. Kadib hooyooyinka si lagu yaqaano hantida loo yaqaano dahabka meelaha u taalo in laga dulqaato ee dahabkii laga xado ayaa bilaabatay. Guriga markay askarta soo galaan, sida habeenka qaar ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin dahababkeena laga qaatan, dahabkeena ayay naga qaadanayaan. Horta waa sheeko nagu cusub. Mucaaradka qaar waxa ay leeyihiin 4 sano maxaa lasoo qabanayay markii hadda hub la raadinayay ee shacab masaakiina dahababkooda laga dhacayo? 4 sano maxaa la raadinayay? Koley aana kaaga hor dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadii ugu dambeysay lagu dhegan yahay shacabka magaalada Muqdisho kacay, weli waxa ay leeyihiin Xasan waad naga hor imaaday, inaga hor leexo. Koley qaar ka mid waxa ay leeyihiin Villa Soomaaliya kugu soo geli doonaayo, waan ku dili doonaa, waan ku weerari doonaa, sidaas ayaan ku yeeli doonaa, ayay leeyihiin shacabka magaalada Muqdisho dhammaantood. Aanu daawana muuqaaladooda. Shacabka maxay sheegayaan? Xasan Sheekh Maxamuudne fariimo noocee loo dirayaa? Soo dhawaada. Haddii aad inaanta noo soo gaarto, weli subscribe aad inoo saareen, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa isgoyska Mirnaayo ee degmada Cabdilcasiis. Waxaa halkan isugu soo baxay dad shacaba, kuwaasi oo ku bannaan baxaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadweynahan oo saacadihii lasoo dhaafay ay jidadku ka xirnaayeen ayaa hadda markii ay dowladda ciidankii qaaday markaasi gudaha soo galay, iyaga oo halkan oo hoyga uu xalay ku hoyday Madaxweyne Sheekh Shariif hortiisa ay bannaanbaxa ku dhigayaan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a hooyooyinka bannaanbaxaya oo sheegay in la caburiyey, isla markaana saaka dhan ay awoodi la'aayeen inay bannaanka u soo baxaan, laakiin hadda ay fursaddan ay heleen. Maama, maxaad ka bannaanbaxaysaa?
Xasan Sheekh.
Haye, muxuu kaa sameeyey?
Gurigaaga iga dumiye. Meel cilaahaa rargaa. Waxaan ku hoyda ma haysto, waxaan cuna ma haysto, jidaa jiiftaa, 70 sanaa jiraa. Gurigayga anaa iskale, baasaan kala baxay. Guri dawda ma aha, waa dhul oo masiib caadiya, 50 meeyo, 70 meeyo, 100 sano la deganaay, anagaa iskale. Xoogaa nagula dunsha nugaa guryahayna ku dhex jirno, aadbadhalaas noo keenay, korka nagala saaray. Waa kaysaa dhibkaasaana haysto, aan ka bannaan baxaynaa.
27,000 kaana oo yidhi 27,000-na ma awoodno. Ganacsataa laga gata, 27 ma haysano. Waxaad degmada Cabdicasiisna waaye.
Haa, maxaan ka banaanbaxayaa? Dhib i haysto, waana la dushay bil, 2 bil waxaa naal bannaanka, maatadayna waa dhammaatay, roob waana laayay, godaal ma qabno, baahi waana laaysay. Saa islaanima ma ah. Salla cala nabi, Ilaahay laga cabsa, Nabiga Maxamed salli.
Xasan tuug waay, hana dhaafo. Sheekh Maxamed ma rabno. Shalay wuxuu ahay naag la qabo, haddana naag la furo waay, hana dhaafo. Waa ciidanaa iga qaateen shaarka dowladda Soomaaliya, ciidan militariya.
Waxaa ka mid tahay dadka halkan ku banaan baxay. Ujeeddadaad maxay tahay? Maxaa waxaa ka banaan bixaysa?
Xasan Shiiqaa ka bannaan buxuuna, guryaha waa naga jijibiyey, agoon waa heesanaa, meela aadna ma naqaano, ma shaqaysan, hooyodha iska maskiinoo qaar sokor qabaan, qaar dhiikar qabaanaa nahay. Waxaa waa ilmaha waa agoon, ma loo shaqay karo. Haddii loo shaqay lahaa labada kumiyo usoo shaqaystaa, jidka lagaaga isbaaraysaa, labadii qoloo meel kuugu tiila waa lagaa dumiyaa. Ani gurigaa layga soo dumay, kii labaadaa layga dumiya, aabbahood qaranka u dhintay, ma fahanteen?
Waxaa isbaaraa lagu dhigtay miya?
Haa, taleefonaa layga qaatay, dhagaa layga qaatay, gurigayga irdis anoo taagana dhaga la iga qaatay.
Yaa kaa qaatay?
Ciidan qaranka gashtay oo iga soo qaateen.
Guriga xaguu ku yaalaa?
Waxaan deganahaa aniga meel yidhaa Dayniile.
Meeshaas ma lagaa barakiciyey?
Aa laiga barakiciyey.
Intee waa meeshaas?
Dayniilaa laiga barakiciyey, aargada Dayniile.
Waa gartay.
Haddana guriga ijaar u degay, guriga ijaar kuda ligaaga daba imaa, taleefon waxaa laiga qaatay hortiisa dhego dahaba.
Waay, ciidan
Waa ciidanaa iga qaateen, shaarka dowladda Soomaaliya, ciidan militariya.
Waa gartay.
Ma fahanteen? Odageena wuu dhintay, shahiida qaranka u shahiiday, agoonta mana loo daryeelaayo, mana la aqoonsana, tuugo waa nalaku soo dartay. Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno. Shalay wuxuu ahay naag la qabo, haddana naag la furo waayo. Hana dhaafo.
Maxaa ula jeedaa waxaas?
Waa nacnay madaxba shalay wuxuu macnaha eray ee naag markii lasoo arooso, ninkii inta qabo ay tixgelin leedahay. Hadda haddii la furana albaabkii ka baxee. Shalay shacabkaa doorta Xasan Sheekh, haddana shacabkii doortaa naceen. Hadduu fiican yahay waa la sii hay lahay. Okay, waa nacnee, hana dhaafo. Midka roonna Allaha noo keeno. Waa nacna Xasan tuug waay, hana dhaafo.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo uu caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaayay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba jigbointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, warbal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya Ee dhaqaalaha ka sameynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin. Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin. Wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war wakhtigiinu waa dhammaadee, doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana. Waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu cabiriyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibra maalin uu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigiyaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha. Dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno. Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiiyaba. Booliska oo uu hoggaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xirxiraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono, oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata.
Oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed ayaa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen. Inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiinna laftiisa. Ka joogaa idin leenahay. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni.
Dhaafeen waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabbireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macallin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha, shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la bablish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in waddamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin meesha.
Waxaan fiirsanayn Soomaali heshiisaan fiirsanayn. Soomaali heshiis ma imaanin, Soomaali barakiciyaa yimid. Annaga wakhtigaadaan kugu xushmaynayna, mandatekaadaan kugu xushmaynayna ee baarlamaanka annaga na matala ay ku siiyeenaan kugu xushmaynayna. Waa dhammaatay. Annagoo hiil shacabaan daba soconnaa. Haddaan shacabkaynaa 5ta milyan bu waxay daba socdaan, hiil shacabay daba socdaan. Xasan Sheekh meel ma jiro. Isku soo baxa maalinta bisha afaraad, isku soo baxa, mudaharaadkiina kiciya. Mudaharaadkaana waa dastuuri, waa sharci. Shalay adaa Xasan Sheekhoo nagu hogaaminaya mudaharaadkan, annagana maanta xaqaan u leenahay inaad kama xumo dadkii 500 oo ruux oo haweenaho gabdhaha oo Carabta laga gatay oo liira shaqaalay noo noqonayaan, oo qaar ayagoo waalan lasoo tarxiilo ee darooga si ugu wadeen Carabtii. Gabdhahayna Soomaaliyeed ayagoo dhagabeelsan yimideen, waa kuwaan guryaha noogu xiran yihiin. Waxaasna waxaa keenay madaxweynaha hadda jooga. Waa teeramkiisa koowaad oo ah, teeramkiisa labaadna daduu barakacshay. Marka wasiirradiisana maxaad ka filina? Marka wuxuu asiga hambana waa inay ayagana hambadaan. Xaramkiia hadda u dambeeyey waad arkayseen, hooyooyinkii iyo aabbooyinkii maaragtay meela seexdaan la oo hal qol laysku seexinaa, 12 ruux laysku seexinaa hal qol. Marka billaqada waa socotaa, sababtoo maandhayduu leeyahay. Annaga ka shacab ahaan, annaga waxaan fiirsanayna dawladdaa fiirsanayna, waxaan fiirsanayna Soomaali heshiisaan fiirsanayna. Soomaali heshiis ma imaanin, Soomaali barakiciyaa yimid. Annaga wakhtigaadaan kugu xushmaynayna, mandatekaadaan kugu xushmaynayna ee baarlamaanka annaga na matala ay ku siiyeenaan kugu xushmaynayna. Waa dhammaatay. Annagoo hiil shacabaan daba soconnaa. Haddaan shacabkaynaa 5ta milyan bu waxay daba socdaan, hiil shacabay daba socdaan. Mudaharaad waaye, maalinkay bilaabeen, maalinkay cilaamiyeen.
Annaga goobjoogaan u nahay, xaqaynaan raadinaynaa. Hoygiina laga kacashoo nin loo loogay oo la siiyey, annagoo muwaadin Soomaaliyeeda, Soomaali kale lacag laga qaadanaa, annaga waa u taagannahay, xaqaan u taagannahay. Muwaadin Soomaaliyana dalkan waxbaan ku leenahay Soomaaliyana. Waxaan kaloo rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed, wareedhe, haddaad aamustaan raalli ahaanshay ka mid tahay. War xaqiina dhacsada. Xasan Sheikh meel ma jiree. Xasan Sheikh laba shaybu waxaa waaye dawladdaannu laba shay buu maaragtay waa ku naafaysantahay. Labadaa shay ayadoo wakhtigeedii dhammaaday iyo ayadoo dadkii baakinka ugu jiro tariinka la saarnaayeen oo ilaashanayo oo bakiinaha u fadhiyo ee ka degeen tariinkii, meel cidlaa joogaa. Ciidanka Soomaaliya adinkaa dhalay, waa la hadli kartiin. Xasan Sheikh meel ma jiro. Isku soo baxa maalinta bisha afaraad, isku soo baxa, mudaharaadkiina kiciya. Mudaharaadkaana waa dastuuri, waa sharci. Shalay adaa Xasan Sheekhoo nagu hoggaaminaya mudaharaadkan, annagana maanta xaqaan u leenahay inaad qori ma wadano, xabad ma wadano, sharcigaan ku taagannahay. Waa mudaharaadaynaa, xaqaan u leenahay, dastuuraan u leenahay, waajibaan u leenahay. Col ma wadano, dhibaato ma wadno, calan cadan qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Keligii taliye, sharci diide, doorasho diide, sharci diide, keligii taliye, keligii taliye, hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed, doorasho diide.
Iscimaamade, sharciga diide, dadkiisa rabe, keena diiday, sharciga diiday, qabyaaladiiste, keligii taliye, dowlad diid, dhiigyacab.
Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin.
Waxa aan halkaan u taaganahay in aan diidno, inaan cadeyno magaalada Muqdisho inaan laga rabin keligiis taliye, 2 sano baadil inaan laga aqbalaynin ayaan halkaan u taaganahay. Haddii habeen dhoweyd aad dhahdeen waa been oo la iskuma soo bixin oo Muqdisho waa la iga jecel yahay, caawa ayaan mar labaad kuu caddaynaya: Muqdisho baadil ma rabto, Muqdisho keligiis taliye ma rabto.
Keligiis talis ha dhaco.
Keligiis ma rabtiin Muqdisho.
Keligii taliye dooni mayno. Keligii taliye dooni mayno. Hogaamiye kooxeed dooni mayno. Muddo kororsi waa diidnay.
Waxaan u taaganaha waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka ama ninka la yidhahdo hogaamiye kooxeedka inaan gacan bira isaga qabanno. Wuxuu shacabka Muqdisho wuxuu u taagan yahay in karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed la dhowro. Cawada waxaan halkaa u taagannahay ma aha qabiil. Dadka Muqdisho qabiil iskuma soo bixin, waxay isugu soo baxeen in dowladnimada iyo ummadnimada iyo qarannimada in la muujiyo.
Soo baxeenaan wuxuu ku saabsan yahay taageerista dawladda iyo horsocodka nabadda. Waxaan diidannahay keligiis taliyaha iyo keligiis iscamaamadaha iyo dantiisa raba inuu keligiis asaga iscalaama saaro, keligiis dawlad yahay, keligiis madaxweyne yahay, cidda inta ka soo hartana ay yihiin waxba kama jiraan. Bannaanbaxeenu wuxuu ku saabsan yahay in aan diidno muddo kordhinta. Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliyeed haddaana muddo kordhin ma ogolin. Dooni mayno.
Ma laga rabo Xamar, gobolka Banaadir lagama rabo. Waa ka tashanay, go'aanaan ka gaarnay, ka diidnay 2da sano oo isku cimaamaday. Sharciyeedna maahan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay nagu garab siiyaan. Diida, waa diidnay, waa diidnay.
Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ayadoon dhiig ku daadan, ayadoon dhib ku dhicin, inaan ku soo afjari doonno Villa Wardhiigle haddii Ilaahay idmo. Diyaar muu tihiin?